Baagteeda oo kaleeto waa u dhejinaa, buufinaha oo kaleeto inta ugu dhejinaa, inta u sharxinaa, wax intaa backgroundkana waxa uu dhigaynaaba meel oo asiga oo meel kale oo ku dhigto kale, xafladda meel weyn asoo ku dhigto kale.
Magaalada Muqdisho oo dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay sameynaysay dib u kabasho iyo horumar la taaban karo ayaa taa waxaa door weyn ka qaatay ganacsato iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dalka ku soo kordhiyay fikrado iyo aragtiyo caasimadda iyo dadkeeda kor u qaadaya. Xilliyadii dhexe ee dalka waxaa ka jirtay goobo lagu galo sawirada maalmaha farxadda sida aroosyada iyo ciidaha, taasi oo dadka ay booqan jireen waqtiyadooda damaashaadka. Hal abuurka dhalinta oo sare u kacay ayaa bedelay in jiilka cusub ay la yimaadaan firfircooni iyo aragtiyo ka duwan kuwii hore. Muqdisho oo ah caasimadda iyo indhaha dalka waxaa aad u soo buuxdhaafiyay oo laga furay xarumo lagu galo sawirada background-ka leh ee loo yaqaan portrait. Sawiradan ayaa tayo iyo quruxba ka gedisan kuwii hore loogu gali jiray, iyagoo xilliyada qalin jebinta iyo aroosyada ay ardayda iyo lamaanayaasha aad ay u soo buuxdhaafiyaan xarumaha sawirada portrait-ka. Sawiradan ayaa tayo iyo quruxba ka gedisan kuwii hore loogu gali jiray, iyagoo xilliyada qalin jebinta iyo aroosyada ay ardayda iyo lamaanayaasha aad u soo buuxdhaafiyaan xarumaha sawirada. Cabdiqani Cali Xasan waa milkiilaha xarunta Igu Qaado. Waxa uu iiga waramay qaababka ay u qaadaan sawirada iyo dadka ay u adeegaan. Cabdiqani waxa uu ii sheegay isbeddelka ku yimid sawirada, hab qaadisteeda iyo hal abuurkan halka ay ka soo minguuriyeen dhalinyaradan.
Hal abuurkan waxaan rajeynaya horta muddo 5 sano ka hor ilaa iyo 6 sano ka hor aan rajeynayay. Sanadkan hadda lagu jiro Ilaah ii rumeeyey riyadeeda, aadaan ugu faraxsan. Hal abuurkan horta yaraanteena aabaheen wuxuu sameyn jiray sheeg, wuxuuna geyi jiray studio, wuxuuna geyi jiray oo kaarta ah. Mar walba stuudiyaha markuu sawirka ninka naga qaadayo aad baa u fiirin jiray wixii fikraddii iyo ninkii iyo aqligiisa iyo wixii. Marka waxaa u malaysay inaa anigana u baahanahay oo kale, baahi u qabo oo kale. Dhalinyar badanaa jiraan oo shaqo abuur u sameynay oo hadda in badan iyo hor fadhiyaan, maasha Allah. Wax waaye dhalinyar waa ugu faa'iideey karaa, laakiin oday waxaa adag tahay soo dhalinyar ugu faa'iideeya, ileen inoo amina waa halis eebo inoo amino oo dhaho dhalinyarkan wax shaqaysta waaye inoo dhaho halis ee, laakiin dhalinyar soo ku amino aaday u fududahay.
Cabdifataax waxa uu ka mid yahay dadka u yimid halkan si ay u galaan sawiro. Waxa uu iiga sheekeeyay waxyaabaha uu ku doortay inuu ku galo halkan sawirada.
Adii customerka meeshaan in badanaa imaaday, meelaha aan xiiseeya kamid tahay oo jawi degsiga, sawirada qaar, qofkan gacan daabkiisa, waxyaabahaas oo imaaday meeshaan. Waxyaaba adii birthday-ga sidiga adii sida sawirada oo lamaanayaasha, asxaabta la galaayo, kuwa oo adii familka ah ka mid ah, asxaabta iskuulada, kuwa jaamacada, adii everyone, adii asxaab walbo adii aa leedahay, adii sida adii saaxiibtaada, qof adiga kugu qaali ah, saas camal le meeshaan u imaada. Iyo adii farqi weyn aa u dhexeeya maana waxaas adii taleefanada iPhone-ka, adii midkan iyo midkaas, adii hadda adii different aa u dhexeeya la dhihi karaa. Marka adii midkan kaamirada iyo adii jirkaada dhanaa midkaas adii wax la soo cadeynayo iyo waxyaabahaas waaye. Adii marka aad aan ugu faraxsanahay wallahi, waxyaabaha anaa ku daysanaa kamid tahay. Hadda wadanka aan shaqo lahayn, qofkan in lagu daystaa kamid tahay waxyaabahan adii dhiirigelinayna u tahay anaga dhan.
Sidoo kale Maama Canab ayaa halkan u keentay carruurteeda si ay uga qaado sawiro. Waxa iyaduna wax iiga sheegtay waxyaabaha xiise geliyay ee soo jiitay halkan.
Maanta waxaan u imid sawirro qurux badan in laga qaado gabadhayda, happy birthday-da, dhalashadeeda maanta ay tahay. Maasha Allah, qalab qurux badan, weji furnaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan inta imaado. Waxaan ujeedinaa inaa ayagana hal abuur fiican ay samaystaan sida wiilkan oo kale, si wanaagsan ay u samaystaan, horey u socdaan, ayna gadaashooda fiirinin. Maasha Allah, raganimadooda iyo kartidooda inay soo saaraan.
Si kastaba ha ahaatee, aragtiyaha iyo hal abuurka cusub ee da'yarta ayaa qayb ka ah bilic soo celinta caasimadeena Muqdisho. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog, Muqdisho.